Beledkan Holland noola enna walina ku damqado hayna sida la nagada hayna dhulkayno oo la boobay, cadaalad darro la ka iibsaday, dad dalsho aan hayn, Kenya, Ethiopia liinsi liinsahihay, dadna laka maslahay yaanta on koyne ma jiifane, ma hergelne, walna shal gemi, walna shal hakadi, wal kaanati doodaan taasa isagunta dad onana matala oo onan raasano oo meelonin koyne mele, dad ona ogolnaad meelon shirku qobada ogolnaana mele, wal onan raacsana meelon galaawna mele. Wali ku hadalaana dhulkaayna oo la iibsaday, abkaayna aboogaana ka abtirsadaan, afkakaayna ka hadalaaw oo la iibsaday, lankoo korlinka kooy oo kalanka shanaad kooy liin hukumay laka taliyahoy madagayna kama gugay dowladdii oo madaxweynaha oo cadaalad laka dhaariyay, walkastana nin ogolaaday liiska rahayna ka maslahay, markii horena diiday, haddana raasi iyo raasi durbta taasana shanta.
Laakiin shirka maybal sheegaa shir Soomaali dhan wada roogaan oo dowladda qeybo shalgadisan maaragtay maamulada oo dalka ka jara gobolaysin haddaan doodahaytan dad badan ku tirsan yala sheegaha intii oo meelun roogaan oo sii madkalahayan waana ka qanacsanyiin arrintaasay may ku letiin.
Lan jarama ee lan dhulka ka dhaladay ka dhalana waaye, lan dadka meelo ka degan ka dhalanay afka baradii waaye. Adduunyadana wal iska hadeen tuug meel kastay ka dhalay, walni ukuma dhalay, ukuma walni iska bogsadi, ukuma wasa hadaloo hayaan, afkayna ka hadalo hayaan, awshoy aboosho ma ka hadalo karo afsho.
Maanaa dad isin siin matala oo isin ogolin mee maaha.
Lang matala ma ee lang meelo ka dhaladay ka dhalana waaye, dhulkaan ka dhalana, afka baradi, kor la kasheenay ku awshay ku uma dhalay laka kori waay, misikada tiitayna laka kori, beerta tiin oo fadaan anshuur ka dhiibni liniin dajay liniin sheena waay. Tamudi oo ma dheer dujuumi isablaalo 74-tii ahayti meel dheer baan ku fiirdoy kasteeda dadkii una walaala barnay, qabiil soo ka barnay, teesar siinay reer awshaati wiinin, reer awshaati wiinin walnay korsadoo hay una walnay korsadaay, walna koriini, haddana nay baradeen afkaana, nay baradeen afkaynoo mathalaayan, laakiin min dhalana, min dhalana sumadaynana ma eh.
Warbaahinta shanta Soomaaliya, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, adinkuba waxaad u doodaysaan laba gobol oo Baay iyo Bakool oo qudha ah, mise waxaad u doodaysaan wax ka badan? Maxaad u doodaysaan? Maxaa aad rabtaan?
Bay iyo Bakool maba ahayn weligeedna ma noqon Bay iyo Bakool. Bayay ahayd, waxay taariikhdana way dhataa ilaa Saakow, Gurmaysa, Gaaguur, ilaa Radiidle, ilaa meeshay ku eg tahay waaye. Intina lul aamaada waa la dhahaa, loo ganaana waaye. Kasteeda wal shalayna nin sheeni waaye, war ma wax maanta lagu abuuraayo ma aha, wax daraad waaye. Xishood iyo muslimnimo aan u dejino ayagoo abaar soo daadihayso.
Sideed u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu waxa uu saxiix siiyey in ninka la yidhaha Axmed Madoobe uu qaato gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, isla markaasna laga gooyo lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida aad sheegtaanna aysan kala harin? Sideed u aragtaa saxiixaasi?
Waxaa waay faduul, eexasho, gardarro, gef loo gefay dadweynihii ku noolaa dhulka iyo dadka qowmiyadda Digil iyo Mirifle.
Waxaad maanta isugu timaadeen meeshan Brussels?
Inaan waxaan qabno aan ka sheegano, aan ka jeedino waxa afkaarteena ah iyo dhulkeena inaan caddaysano ayaan ka sheeganay maadaama
Waa tahay, magaalada Baydhabo mayba ku dareeraa shir maamulanka suubiyow lito gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale hiraabto mudaharaada ku jara oonay shirkun Brussels ilaa ku horjeeday. Isin malaaga iyoonay wal gorodka Baydhabo ku sharaxayaan is ogdiina maamul goboleedkaasay way dhisan leyni ka qanacsantiina taageersantiina?
Waafaqsana, awkay waafsana, awokay waafsana, ariikay waafsana, inaaday waafsana, gabartay waafaqsana. Walaagiyo gooyaga inta la rooga an gooykay yowa ka rooga, ilayna yowa ka roogta, dhatayna yowa ka roogta, dhulkayna yoo waay yowana iga mathali koraan hega, anin inta ka mathali koro.
Go'aanka odayaalkii walgorodka deereen oo hay dowladda intii xiriirka kullu goosadan oyo ku baxeen seen aragaasan qurbi jooga oo Soomaali maymis dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo qabaa'ilo shalgadisan meelo shalgadisan isin ku shal koytan oo meelu roogdan raabto.
Ogolna yoo waraasagna arrimadow walaakinoog iyo argaduud iyo walaay doyku koyba israasagna ano dooga koolayni ay Digil Imirifle ena lugadaynana maayo waayo gobolkaynana Baydhow waayo.
Waa tahay, saas oo kale dadka oona qiib galay mudaharaadka ka dareera magaalada Brussels dalka Belgiumka oo geedka shiran ku furmi dowladda Soomaaliya mise dowladda magaalada Muqdisho yaa mayba ku abadahayana mudaharaadkaasay dad badan oo shalgadisan gobolo shalgadisan ha ku jeedaan oo waana qurbi joogta oo maaragtay Soomaalida deegaanadaas ay degaayeen. Mayba haddana hortaana surina maamiyo ku mid eh dadka ha ku jeeda lito gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaan ahaan inta ha ku jeedo may ata ujeedadana
Diinsoor, Diinsoor, degmada gobolka Baay Dooy yaa ka jeeda. Salaamu calaykum.
Magaaga ninku bilaaw.
Magacay meel ere Kaamil Cabdiqaadir Cadow waa lay ere. May kale geeka walaanaqdaane un ninkii daraata oo intii Xamar dhan ha aay oo madaxweynaga aay, haddana sidii leendhaw aay waa kasa ya taaseeto ma anfacaasa. Ninkaas dulmi ku socda, dulmo dulmo ya ninkaaseeto ku socda Hebelow Madoobo oo fidishaarashi haddaan gal dhiigdada intii usudaadi shanta walaa kooyi ninkaaseeto una ma ogoliini mana ogolaadaana makasre.
Laakiin Axmed Midow meelaada sheegdi example Dinsoor iyo maaragtay xaduudisa keegda mise kadarsadooba fadahay.
Ka darsada fadahooye
Dooy una leeri arrintaasaysan aragaasa.
majarta ma lahaado kor shaqana makale Ahmed Madow mana kasaan geeka argoyn meel isku koyna tam oshiini una untu shalay ku koy naftarkay Soomaaliya qarax shaamo ha ka bahi ma arag Ahmed Madow la sheega nololay ma aragna. Geeka argoy telefishanku u soo dad dhamaayo, muslimka dhamaayo, wadanka deganaayo dhamaayo, haddana geeradayto madaxweynaga hataa naftarshay aay. Madaxweynaga may ku codsadaane unu qofkii dadkii usan dhaaradi 114 galanti u maraya unu may fadaane intii usan diinta 114 uska dhaaradi intii xaq soor naqda wadankayna nin amaan geliyo una dad horta ogolaadaana miihni langlahooga karo male taaka oo langlayana lanqaadada koro male.
Laakiin su'aalana
Lan walba walakin sheega lan walba taaka oo 22 sano ya socota dagaal taaka langlang kala layina ma qaado karo. Lan walba dhul Soomaali wal is wada kasee, lan walba dhulaa laye, lan walba meelaha ka jeeda kaste. Alaa kulli xaalin maykin sheegay anna oo ummadda islaamka dhanna ogto in wadanka la laye dad la'aanna ma eh.